بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني بربارسمة iyo xalqadiisii saddexaad. Waxaynu xalqadan insha Allahu tacaala aynu kaga hadli doonaa goorta ilmaha yar ee barbaaraya ee soo kacaankii, goorta uu shakhsiyadiisa uu isku dayo inuu la gaar noqdo. Goorma ayuu ilmuhu isku dayaa inuu naftiisa ku tiirsanaado, maadaama aynu naqaano ilmuhu intuu yaryahay inuu ku tiirsan yahay labadiisa waalid, gaar ahaan hooyada oo markasta ay gacanta ku hayso. Haddii ay noqoto dharka uu xidhanayay u dooreysaa, cuntada uu cunayay u dooreysaa, goortuu seexanayay u dooreysaa, goorta uu soo kacayay u dooreysaa. Waxyaabahaasoo dhan ayay hooyadu gacanta ugu haysaa. Haddaba goorma ayaa ilmuhu uu isku dayaa istiqlaaliyad iyo inuu la gaar noqosho uu la noqdo arrimihiisa, iyo xaaladda noocaasi ee caruurtu markay marayso suluukiyaad iyo dhaqano intee leeg baa soo wajaha, ayaynu xalqadeennan aynu kaga hadli doonaa. Baahida uu u qabo ama baahida loo yaqaano al-ictibaar, inuu qofku shakhsiyadiisa uu muujiyo, jiritaankeeda inuu dadka dhexdiisa ka muujiyo, waa baahi aasaasi u ah gaar ahaan caruurta. Waayo waxaa arinta noocaasi ay saameyn ku yeelataa dhaqankooda, waxay saameyn ku yeelataa akhlaaqiyaadka ay kusoo kobcayaan. Waxaana sideedaba qofku uu baahi u qabaa inuu mujtamaca uu ku dhex nool yahay iyo qoyska uu ku dhex nool yahay inuu ka dhex muuqdo, inuu noqdo waxa weeyaan lambar saameyntiisa ku leh qoyskiisa. Ayaa had iyo jeerba ay jecel yihiin caruurta nooc kastoo ay yihiin, ama ha noqdaan inamo ama ha noqdaan hablaba. Walidaalik waxa uu garanayaa qofka ilmihii inuu waxa weeyaan uu leeyahay meel uu ku abtirsado ah qoys. Sidaa awgeed baa waxa uu isweydiinayaa marar fara badan, saameyn intee leeg ayaad ku leedahay qoyskaaga dhexdiisa, saameyn intee leeg, sidee baad uga dhex muuqataa qoyskaaga? Su-aashaasuu aada isu weydiinaya. Qofka insaankeena had iyo jeerba wuxuu u baahan yahay alxaajat ila alxub walintimaa, in la jeclaadana wuu u baahan yahay. Baahi wuxuu saasoo kale u qabaa intimaa, meel uu u abtirsado oo uu raaco oo lagu tiriyo. Sidaa awgeed baa qofka haddii uu bilaa intimaa noqdo oo la garan waayo meel allaale meel uu ku abtirsado, had iyo jeerba sida u badan tahay qofka noocaasiya noloshiisu way baaba'daa. Walidaalik diinteena islaamku marka axaadiista nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu kaga sheekeynayo waladu zina, ilmaha waxa weeyaan ku dhasha dariiqa aan saxda ahayn, inuu yahay ahlu naar, bimacnaa axaadiis baa tilmaamaysa inuu naarta gelayo. Markay culummadu ka hadlayaan qofkii isagoon waxba kasbanin, isagoon waxba shaqaysanin baa naar lagu xukumaya, waxay arintaa ay ku wajahaan ama ay ku fasiraan had iyo jeerba maadaama qofkan uu yahay qof bilaa intimaaya oo uu yahay qof hooye iyo aabe sifo sharciya waxa weeyaan nin ku dhashay aanu ahayn, waxay arinta noocaasi ay keentaa inuu kharaab uu ku dhaco oo akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqanadiisa noloshiisu inay ka burburto, dabeetana jidka toosanba inuu ka bayro oo dariiq xun uun uu hayo. Sidaa awgeed ayaa waxa weeyaan qofku wuxuu baahiyaha la soo kobco noloshiisa inta uu yaryahay, marxalad iyo da' kastoo uu yahayba, waxyaabaha la jaan qaada waxaa ka mid ah waxa weeyaan baahida loo yaqaano al-ictibaar.
Qofku inuu shakhsiyaddiisa muujiyo intuu yar yahay buu ilmuhu arrinta noocaasiya u bilaaba. Waxaana ka mid ah muuqaalada ugu waaweyn ama ugu horreeya ee lagu garan karo ilmahan inuu ictibaar inuu doonayo inuu shakhsiyaddiisa muujiyo. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah difaaca uu isdifaacayo. Waxaad arkaysaa ilmo isdifaacaya, bimacnaa si uu yushcira bilictibaar, si isu dareensiiyo inuu yahay qof jira oo saameyntiisa leh. Sidaa awgeed baa marxaladda lagu magacaabo cinaadka ama inuu qof caniida noqdo oo aan waxba maqlahaynin. Qofku ilmaha yar waa maraaxisha uu maro ama muuqaalada ka muuqda marka uu doonayo inuu shakhsiyadiisa muujiyo. Haddaad aragta ilmo yaroo wax diidaya oo dhaga adaygaya oo waxba aan maqlaynin, muuqaalka noocaasi ee ilmaha markaad ka aragto waa inaad dareentaa waalidka, macallimiinta carruurta barbaarinaysa, wax u dhigaysa, in uu yahay ilmahaasi mid doonaya inuu shakhsiyadiisa inuu muujiyo jiritaankeeda. Waana waxa weeyaan ilmaha had iyo jeer arrintaas waxay ku bilaabmataa 2 jir, mararka qaarkood 2 jirka ka hor bay dhacdaa, ilaa 3 jir ilmuhu intuu yahay, 4 jir, sifada noocaasiya aad buu u yeeshaa. Waana marxalad ka mid ah maraaxisha kobcitaanka carruurta oo waxa weeyaan kobciddan uu kobcayo ayaa wadata arrinta noocaniya. Waa marxalad uu bilaabayo ilmuhu inuu si dhammaystiran uu uga go'o oo uu uga fogaado can atabaciya lilum. Hooyadiibuu marka hore dee raacsanaa, hooyadiibuu wax kasta la qabay, fi shiddati wa fi rakhaa, dhib iyo dheefba hooyadiibuu la qaybsanayo uu kula jiray. Marka wuxuu isku dayayaa inuu istiqlaal shakhsiyaddiisa u madax bannaanaado. Haddaba sidee baa uu ilmuhu u madax bannaanaanaya? Wuxuu doonayaa inuu dareensiiyo dadka inuu keligii wuxuu cuni karo oo keligii dharka xidhanayo, dharku xidhanayo xataa inuu dooranayo, in waxa weeyaan isagoon cid kale ictimaadin inuu isagu waqtigu doono seexanayo. Waxyaabahaasoo dhan ayuu isdareensiinaya. Haddaba si waxa weeyaan uu u dareensiiyo mujtamaca ku hareeraysan, qoyska uu la degan yahay, cidda uu la joogo, si uu u dareensiiyo arrinta noocaasiya, waxay marar fara badan uu muujinaya suluuk salbiya, yacni waxa weeyaan dhaqan aan fiicnayn. Maalan seexaa la yidhi, gurigii baa la seexiyey, waxaa laga yaabaa gurigaba inuu soo rogo oo alaabta wada daadiyo, oo gurigii ninkii laislahaa, ilmihii laislahaa wuu seexday, isagoo gurigii ku ciyaaray oo alaabtii soo wada daadiyey oo weelkii jijabiyey waxa weeyaan sariirtii kala afrogay oo wax kasta isagoo afrogay baa loo geliyay. Bimacnaa ilmahan waqtigan wuxuu doonayay inuu isagu iskii waxaan u qabsado, laakiin suluuk salbiya ayaa ka soo baxay markii cadaadis la saaray oo la doonay in waxa weye loo taliyo. Walidaalika halkaa waxaa ka soo baxa carruurta loo yaqaano al atfaal almuscijuun, carruurta iscaajka leh ee wax iscaajinaya ayaa soo baxa. Bimacnaa ghaaliban waa waxa weeyaan iscaajku aynu inagu la yaabanahay waa cibaara can xaaja geyr mushbaca, baahi ilmahan uu lahaa oo aan si fiican loo daboolin, baahi ilmahan uu doonayo inuu qabsado, wuxuu doonayo inuu gaadho oo aan sideedii aanu u gaadhin ayaa keenta markay baahidaasi nuqsaan ay ku dhacdo. Haddaba marka ay xaajat alictibaar, baahida ilmuhu uu qabo ismuujintiisa, markay nuqsaani ku dhacda ee uu waayo, uu gaari waayo, ayaa waxaa ka muuqda suluuk salbiya. Sanadka koobaad ilaa sanadka labaad laga bilaabo ilaa sanadka afraad, arrinta noocaasi carruurta aad bay ugu badantay, diidista wax kasta inay cagsiga ka dhigaan. Marka cinaadka carruurta ku dhaca waqtiga iyo madax adayga ay sameeyaan laba mid buu noqdaa ama laba qaab buu yeeshaa. Qaabka koobaad waxa weeyaan waa shakli salbi ah, waa shakli iijaabi aan horreysiiyo, bimacnaa waa cinaad iijaabi ah. Oo kaasi waa maxay? Ilmuhu markuu yar yahay ee uu marxaladdaa maraayo inuu wax kasta uu diido, wax kasta uu yidhaahdo laa, maya, waxaaya waxaa samayn maayo, waxaaya waxaa qaban maayo, ama mararka qaarkood uu ku weydiiyo kayf, siday saas ku dhacda, maxaan sidaa u qabanaya, maxaa sidaa loo yeelay, yacni inuu ka keeno su'aal.
Inuu waxyaabo badan ka keeno. Arrinta noocaasi waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay kula yaabaan carruurta, bal waxaa laga yaabaa waalidku inuu yidhaahdo anigoo aabbahaaya ama anigoo hooyadaaya ama anigoo kaaweyn ama anigoo macalinkaagiya ayaad saa igu leedahay soo ma? Waxa weeyaan inay la yaabaan baa laga yaabaa, laakiin arrintaas waa arrin aada u muhiim ah. Ilmahana in loo daayo, la qanciyo, oo wax kasta oo uu diidayo la qabo in qaab qanaacaad ah loogu sheego. Haddii sidaa la sameyn waayona waxaa ka dhacaysa, waxaa ka dhalanaysa in xanuuno aynu dib ka sheegi doono insha Allahu tacaala inay carruurta ka dheefaan. Nooca labaad waa shakli salbi ah. Sida salbiga waa maxay ee aan wanaagsanayn? Waa ilmuhu maba diidayaba. Markaad ku tiraahdo waxaa qabo, ma samayn. Waxaad ku qoranaysaa alaabtan qaad, halkaa gee, kuma diidayo, kuma odhanayo ma qaadayo, laakiin muxuu samaynayaa? Alaabtii buu qaadaya, dhexda intuu sii joogu jebinaya gebigeeda. Ama waxaad ku odhanaysaa seexo, maba seexanaya ee gurigii oo dhan buu rabshaya, kharibaya. Waa wixiina si toosa uma diidayo, haddana wuxuu samaynayaa wax kasta wuu kharibaya, sidii adigu aada raallida ka ahayd uma samaynayo. Marka kaasaa aada u khatar badan. Welibana khatarta uu leeyahay waxaa ka mid ah mararka qaarkood ilmuhu waxaa laga yaabaa inuu wasiilooyin iyo dariiqooyin kale inuu u iisho oo tan kaba sii xunba wax jejebintan iyo waxan. Waxaa laga yaabaa inuu carruurta qaarkood da-daa markay marayaan waxaa ku dhacda ata'ta'a, inuu gaangi yeesho, waxaa ku dhacda tabawul laa iraadi, inuu iska kaajo, makhaawif baa ku dhaca, baqasho, habeenkii wuu sasayaa, wuu salalayaa, wax kasta wuu ka baqayaa, arrimo noocaasa ayaa ku dhacaya. Waxaa saas oo kale dhacaysa marar fara badan saacaad dambe inuu habeenkii soo salalo. Waana arinta noocaasiya waxaa dhammaantood u sababa markaanuu ilmuhu elin baahidii uu qabay ictibaarka iyo shakhsiyadiisa inuu muujiyo. Haddii uu waayana ilmahaasi uu kharibmaya. Walidaalik baa mararka qaarkood waxaa dhacda inuu ilmuhu meelo kale inuu u iishaba waxyaabo kale, oo waxaa dhacda markuu waayo baahida shakhsiyadiisa muujinteeda carruurta inay qaarkood inay ku dhacdo qilata shahiya, cuntada inuu joojiyo, oo cuntada waxa weeyaan aada loogu khasbo oo cuntadiisii ay aada u yaraato cunitaankeeda. Yani waa waqtiyada ay dhacday ka mid tahay. Waxaa dhacda mararka qaarkood caruurtu inay khusuusan markay carruur kale ay guriga joogaan, waxaa dhacda inuu qaylo u bilaabo. Da-da waxa weeyaan 2da sano ilaa 3da sano inuu qaylo aan caadi ahayn oo fara badan uu la yimaado. Waxaa laga yaabaa waalid fara badan maanta dee ilmuhu da-daa markuu maraya qaylada uu qaylayayo inay la yaabaan oo ay yidhaahdaan muxuu la qaylaya, ama dhibtan uu geystay, ama sidan iyo sidan uu sameeyey, ama waxan iyo waxan, inay yidhaahdaan baa laga yaaba. Laakiin ma dareensana inay tahay baahi uu waayey uu doonayo inuu muujiyo, ayaa uu doonayaa inuu waxa weeyaan waxa weeyaan arrinta noocaasi uu ka muujiyo. Oo wuxuu tilmaamayaa khusuusan carruur yar yar markay jirto oo isaga ka dambeysay oo guriga joogta oo yaryar, wuxuu doonayaa inuu ithaarat alintibaah sameeyo, wujuudkiisa, jiritaankiisa gurigan inuu yahay qof jira oo jooga ayuu doonayaa inuu muujiyo. Marka arrintaasi waa aad bay u dhacdaa oo guryaheena ka dhacda. Waxaa ka mid ah saasoo kale waxyaabaha ay caruurtu marka ay baahida ictibaarka iyo shakhsiyadooda muujintooda markay naqsi ku dhacay waayaan inay muujiyaan, waxyaabaha ay u iishaan waxaa ka mid iidaa aduyuf. Waxaa laga yaaba mar allaala markuu ku arko ilmuhu gurigaa cid cusub oon hore u joogi jirin ayuu rabshad bilaabaya, waxaan la carar, waxaan qaad, waxaan san samee, ciddan tuur, qayli. Waxa weeyaan iidaa aduyuuf. Waxaa laga yaaba inaguna intaynu qabanno markaaba inaynu qol ku xidhno, dabeetana inta martidaasi nala joogto halkaa iskaga xidhnaado arbushkiisa. Laakiin xaaladdu sidaas maaha. Ilmaha baahi baa jirta ka keenaysa inuu dhibo waxa weeyaan duyuuftan iyo martidan. Waxaa saasoo kale ka mid ah waxyaabaha caruurtu markay baahidan markay waayaan, waxyaabaha keena in ay u iishaan alkadib alkhiyaali, been khiyaali ah oo been buu dhisaya khiyaali ah, wax khiyaaliya buu samaynaya, kaana wuxuu samaynayaa isagu inuu waxaa iyo waxaa sameeyey, halkaa iyo halkaa maray, ciddaa iyo ciddaa uu ziyaartay, ciddaa iyo ciddaasaa uu ku sameeyey, ciddaa uu la dagaalamay, ciddaa waxa uu qabtay, waxa iyo waxaa uu dhisay, waxyaabo buduulo iyo waxqabad uu isagu muujisanayo oo shakhsiyadiisa uu ku muujinayo samaynaya.
Xaqiiqatanna marka waalidku ay u dhaadhacaan, waxay arkayaan inaanay wax jira ahayn, ama way arkayaan badda inay been tahay. Marka been buu sheegayaa. Cilmi darrada ina haysata waxaa laga yaabaa inaynu iska nidhaahno, "Beenta iska daawariya, been ha sheegin aabba, beentu waa xaaraan." Shuf, hadda waa ilmo 2 jir iyo 3 jira. Xilligan in loo sheego alxalaal walxaraam looma baahnaba. Waxaasaa xalaal iyo waxaasaa xaaraana xilligan ilmuhu uma baahna in loo sheego, waayo ma joogo sina ta'diib. Markuu 7 jir kor u dhaafo ee uu yahay 6 jir, 7 jir, may 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir ilaa 14 jir intuu ka gaadhayo ayaa ilmaha waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaha sina ta'diib baa jira, oo edbinta sidaynu hore dee aynu kusoo marnay xalqadeenna hore. Bimacnaa waqtigaasaa ilmaha qiyamka loo sheegaya, qiimaha runtu ay leedahay, ammaanadu ay leedahay, waalidkoo loo samafala ay leedahay, ixtiraamka dadka la ixtiraama ay leedahay. Laakiin oo waktigan isagu martidan joogta xataa ixtiraamkeeda maba garanayo. Marka kadibkaa khiyaaliga buduuladu ay ku jirtiyo geesinimada uu ku muujisanayo, waxaa isweydiin leh maxaa keenaya? Waxay markaaba tilmaamaysaa inuu ilmahaasi xaaje iyo baahi u qabo ila almadx walictibaar, in la ammaano. Waynu u tegi doonaa insha Allah qofku ilmuhu inteebuu ammaan u baahan yahay. Yacni waxa weeye maalintii inaad imise jeer ammaanto ilmahaagu kaaga baahan yahay. Ilmahaagu maalintii imise jeer buu, inagu mise siniin miniin, yacni sanado dhan baa laga yaabaa inaanad ilmahaaga ku odhan geesi baa tahay, qof hormuudaa tahay, waxa uu sameynayo waxaa tahay xariif baa tahay. Waxyaabaha uu sameynayo, injaasaadku sameynayo, waxaa laga yaabaa sanad kaamila iyo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano weligeed ba hadday doono ilmeheena mayno ammaan. Ammaan muxuu ka garanayaa baa laga yaabaa inay kugu yidhahdaan waalidku. Laakiin taasi waa mid. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay almadx walictibaar, inuu shakhsiyadiisa muujiyo. Kadibkan khiyaaliga uu dhisayo taasaa keenaysa. Madxi iyo ammaanna uu u baahan yahay. Waxaa saasoo kale ka mid ah mararka qaarkood tadallum buu muujisan karaa, oo waa lay dhacay, waa lay dilay, sidanaa laygu sameeyey, halkanaa laygu dhuftay, waxaasaa layga qaaday. Markaa dib loo raacana maba jirtaba waxani. Waxaad arkaysaa fi lmadaaris, waxaad madrasadaad ku arkaysaa ilmo yar oo yar fi rawda oo ku jira KG-ga ku jira, macalinka mar kasta waxba uga soo cabanaya. Waxaa markuu macalinku raacana dibba uma waxa weeyaan waxbaba kama jiraan. Wuxuu odhanaya hebel baa maagay, hebel baa waxaan igu yidhi, hebel baa waxaa iga qaaday, hebel baa dhirbaaxa igu dhuftay. Marka dib loo raacana waxbaba laguma dhufanba, ilmahan waxbaba ma qababa. Laakiin aqooni hadday meesha jirto oo psycholojiyadda carruurta si fiican uu fahmayo macalinku, markaaba wuxuu dareemayaa ilmahan wuxuu baahi u qabaa alxaajata ila alxub watuma'niina. Hal arrin baa ka dhiman oo ah ilmahani jacayl iyo tuma'niina, xasilooni ayaa ka dhiman. Insha Allah xalqadaha soo socdana waynu ku dhigan doonaa, waynu ku soo qaadan doonaa waxaa loo yaqaano sideebaa carruurta tumaaniino iyo xasilooni loogu abuuri karaa, waayo baahi weyn bay carruurta u qabaan inay xasilooni dareemaan, khusuusan intay yar yihiin ee ay soo kobcayaan, taasay u baahan. Marka waxaynu dareemi karnaa ictibaarka iyo inuu shakhsiyadiisu u muuqato. Qof kasta oo ka mid ah usrada waa inuu kula dadaalo carruurta siday shakhsiyadooda u muujin lahaayeen gurigooda dhexdooda. Waxay arrintaasi ka saacidaysaa inay noqdaan shakhsiyaad muuqda. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.